Dhismahan kooban ayay ku taallaa xaruntiisa ugu weyn oo ay dhiganayaan 400 oo arday. Ciriiriga dhisme ee halkan ka jira ayaa keentay in dhismahan jiingadda ah laga dhex dhiso dayrka dhismaha guriga si looga dhigo fasal ay wax ku bartaan in ka badan 50 arday oo fasalka saddexaad ee dugsiga sare ah. Halkan aan ka hadlayo waa dugsiga sare ee Waaberi Secondary School oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Galmudug. Dugsigani sanadkan waa hoggaanka dugsiyada sare ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intii wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaaday imtixaanka shahaadiga ah, arday iskuulkan ka baxay ayaa kaalinta koowaad u galay 30,262 arday oo ku baasay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekooyin badan ayaa ku duugan dugsigan. Si aan wax uga ogaano ayaanu booqannay halkan 1 saac oo subaxnimo xilli ardadu safka ku jiraan. Waa arrin subax walba dhacda in subaxba fasal uu soo diyaariyo khudbado kala duwan oo laga jeediyo daabuurka. Subaxanna waxaa ku qornaa fasalka Form 4A oo sanadkan ka baxaya iskuulka. Nabadda, isdhexgal bulsho iyo wada noolaanshaha ay ku naaloonayso Gaalkacyada maanta, iskuulkani wuxuu ka soo qaatay doorkiisa. Baraarujin bulsho, iswacyigelin ardada dhexdeeda ah iyo fariimo waxtar leh ayay subax walba ardadu halkan isku dhaafsadaan.
Baa nabad saan wada ogsoonnahay maantay waxyaalaha Kaalkac laga dareemi karo oo sida laysku dhex galay, sida baag la odhan jiray magaalada laisugu furay, sida waxaas waa nabadda. Xilli waxaa jirtay la odhan jiray haddii dhinacaana u tallaabtiin nolol kaga soo laaban maysa, ardada kale dhinacaasna tabtoo kale lagu odhan jiray. Waxaas waa laga soo gudbay. Maantay magaalada dhinacii la rabaa lasaga gudbaa, meeshii la rabo qofka tagaa, hoteelkii la rabaa lagu soo caweeyaa, meeshii la rabaana loo baa la aadaa. Waxaan ardada iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Kaalkacyoodba aan kula dardaarmi lahaa maanta xoogaa yarkaa nabadda oo aan Kaalkac ku haysanno inaan sii joogtayno oo qof kastaaba uu ugu talagalo inuu ka qaato kaalintiisa. Dad badan waxaa jira usoo dhabar adayga kaalintooda ka qaatay, sida madasha isdhexgalkoo kale, Maxaa Sheekh Siciid maamulaheena sharafta leh, Allaha sharfee, uu ka yahay guddoomiyaha. Ardada iyo dhallinyarada kale oo ayaguna tabtoo kale ka soo qayb qaatana way mahadsan yihiin.
Halkudhigyo soo jiidasho leh oo u muuqda kuwo hadafkooda laga dhabeeyey ayaa ku xardhan gidaar walba oo iskuulkan ku yaala. Raadinta sarraynta ayaa halkudhigga koowaad ee iskuulkana. Maamulaha iskuulkan Maxamed Sheekh Siciid sidoo kale waa guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Mudug. Wacyigelin joogto ah oo madashu uu guddoomiyaha ka yahay samayso waxay ka bilaabataa iskoolkiisan. Si guud ayay fariintan subax walba ardada u gaartaa.
Halkudhiggaas waxaa la yidhahdaa "Inta nool baa nabad u baahan, inta nool baa nabad u baahan." Haddii odayaal hore isdili jiray, kuwo toorre iyo ulo isla dhici jiray, kuwo xabad isla dhici jiray ay jiraan, annaga mas-uuliyaddana saaran waa waqtigeenna iyo jiilkeenna inaan ka fakarno, jiilalka naga dambeeyana aysan colaadii iyo waxyaabihii la sheegi jiro beenbeenta khiyaaliga aysan xasuusan. Marka inteena nool baan nabad u baahan.
Maxamed Sheekh Siciid iyo madasha uu guddoomiyaha ka yahay waxay u arkaan inay gaareen hadaf ku soo bilowday hami, haatanse hirgalay.
Laakiin alxamdulilah, 2017-dii dhallinyaradii madasha nabadda isdhexgalka halganka ay bilaabeen oo ay magaalada war waxaa nama anfacaan, annaga nololna anfacda aan ka fakarno ay is yiraahdeen. War haddii ay jiraan dagaalada dad maa la gelinaya, rasaasta gadaya, hubka gadaya, xabadda ridaya, ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, yaa ku jiisoobahaya qaarkood, annaguna aan nabadda ku dhimanno, aan ku dhaawacno, iyada aan u halganno, anagoo nabad raadin hana la dilo. Dhallinyarada shaqadaas bilowday meeshii u horreysay oo ay soo booqdeen oo fariimahooda inay bulshada ka gaarsiiyaan ugu horreysay waxay ahayd iskuulka Waaberi. Xilligaasna aan maamulo ka ahaa, maadaama anigu dhallinyarada qayb ka ahaa. Markaan isla qaadanay inaan wacyigelin bilowno, iskuulka Waaberi in la yimaadaa bilaabatay maalintii u horreysayba.
Dadaalka waa mid sii soconaya, halkan hadda la joogana meel ka fiican in la gaaro ayaa higsigu yahay.
Mar kasta horta wax walba u imaan karaan. Annaga dhinac wanaaggaan ka fakarayna, si positive aan fakarayna. Mar kastaba Gaalkacyo maanta meesha ay gaartay inaysan ka laaban. Gaalkacyo xilliyadii dagaalada sokeeye ay ka jireen, qofkii waxa waaye nabad sheega ama yidhahdo qofkan walaalkeen weeye, waxba nooma dhimin, dadka hala badbaadiyo, dhigaya macna darra lagu daadin yidhahda, waa lagu qosli jiray. Maantana Gaalkacyo waxay maraysaa qofkii hadal fidnaa laga maqlo in asaga ummad ay ku wada yaacdo. Haddii meel un baadiyahaasi wax ka dhacaan, qof walba tension uu yahay oo nabadda iyo macaankeeda inta la arkay ay bulshada diyaarsan tahay. Marka wixii imaanaya Alla og, wanaaguna imaanayana waa rajaynaynaa. Annaguna wax maantay runtii Ilaahay uga mahadinana waxaa weeye bulshadu inay diyaarsan tahay, ama siyaasad kala duwan ha timaado.
Ama dad kale oo doonaya inay isku diraan ha soo farageliyaane, bulsho baraarugsan, nabadda iyo qiimaheedana og, maanta xaafad kastana la helaya boqolaal iyo kumanaan qof oo nabadda darteeda leh waxaan ma yeelayn siyaasiga khalad wada dhihi karta ama qofkii kale oo wax khaldan la yimaada, inay bulshada u diyaarsiiyeen wey muhiimaddu.
Gaalkacyadii shalay iyo tan maanta uu joogo waa laba kala duwan, kala qurxoon, kalana mustaqbal fiican. Sharaxaad kooban ha ka bixiyo isbarbardhigooda Maxamed Sheekh Siciid.
Gaalkacyo 15, 16, 2 sano qofkii joogay 2015, 2016 iyo maanta sida ay tahay ayaa dareemi karaa farqiga u dhexeeya. Dhalinyarada waxay leeyihiin vision iyo mission ama hami iyo higsi. Missionku wuxuu ahaa Mudug oo nabada in la helo, visionkuna waxaa waaye Soomaaliya oo mida in la helo. Marka waxaan isleeyahay Mudug oo nabada runtii hadda waa la gaaray. Dhalinyar ahaan iyo iskuulka Waaberiga qaybta ay ka qaateen Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa.
Muddadii mashaqooyinka iyo maalmihii marxaladaha nabadgelyo xumo ee Gaalkacyo soo mooday waxay dib u dhac ku keentay horumar badan oo uu hiigsan karay iskuulkan Waaberi. Caqabadihii ay ahayd mar hore in laga gudbo ayaa haatan taagan, sida uu sharaxayo Maxamed Sheekh Siciid.
Waayo, horta caqabadaha hadda iskuulka ugu weyn waxaa ka mid ah iskuulka hadda uu tabanayo afar goobood oo kiraa magaalada Gaalkacyo uga jira. Marka goob kiraa marka wax ku baraysid oo qol yaro ciriiriya ah, aan marka hore dhisaynka marka la dhisayo loogu talagelin inuu space fiican yeesho, ardo badan uu qaado, waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Marka culaabta ugu weyn oo hadda iskuulka Waaberi haysaa waxaa waaye inuu goob kiraa ku jiro iyo guryo ciriiri ah, laakiin goob fiican oo nifaas fiican leh uusan helin. Xiliyo kala duwanna wasaaradii waxbarashada kala duwanaayo oo Galmudug soo maray iyo kuwa federaalba runtii fariintan way gaartay. Haddana waxaan rabaa inaan halkaan aan uga soo jeediyo bulshada gobolka Mudug, bulshada Gaalkacyo, wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliyaba inay iskuulka, maadaama dadaalkii annagana saarnaa aan dadaalnay oo arday tayo fiican leh aan soo saarnay, insha Allahu tacaala inay ayaguna ay u istaagaan, ay u kacaan iskuulku inuu dhismo fiican helo, si ardada arda ka badan u aqbali karo, tayada hadda la hayo tayo ka badan loo soo saari karo, looga fikeri karo. Laakiin maamulka fekeraya guriga yarka ciriiriga waxa waaye inaad ardaygan ma qabataan, ma iska daysaa, maxaa samaysaa, maalin kasta guriga keligiisa iskaga bixisaa, qofka fekeraya runtii inuu ardadii waxbarashadii horumari kama fikeri karo. Marka waxaan ugu yeeraya dhammaan dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo Soomaaliyaba in waalidiinta iyo maamulka iyo ardada iskuulka Waaberi ay ka codsanayaan inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka dugsiga sare ee Waaberi Secondary School. Dhul aan leenahay ayaa Gaalkacyo nagu yaala. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay, wax badan ba hadda wasaaradii ka warsugnay annaga inaan isxilqaankeena iyo iskaashigeena ku bilaabano, annagoo ku tashanayna inayna garab istaagi doonaan oo nala dhammaystiri doonaan iskuulkaas dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaan iyo wasaaradaha sida gaarka ay u qusayso.
Gaalkacyada maanta waa mid ku jirta maalmaheedii ugu wacnaa. Mugdigii shalay waxaa bedelay iftiinka maanta. Madax iyo shacabna waxaa laga midaysan yahay hore u socod iyo in aan lagu laaban meeshii aan la mahadin ee laga yimid. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.